Karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta calankaas ku gaadhan tahay. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcani. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gogol doonahayn. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow. Waa
Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijka. Ururkan waa ururka Dhaqan iyo Tacliin Jire. Maanta waxaanu ka hadlaynaa barnaamij ah gabyaaga nool. Abwaan Micaad Siciid baanu weydiinanaa, insha Allah.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bishii sideedaad 2020-ka, aanu ku sugannahay caasimadda Soomaalida, Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Paradise. Waxaa halkan igu wareysanaysaa Hinde Axmed Guure. Waxay iga wareysanaysaa barnaamij aada iyo aada u caqiibo badan, barnaamijkaas oo haddaanu nahay ururka Dhaqan iyo Tacliin Jire isla garannay inaanu maanta gorfayno, sababtoo ah had iyo jeer dadka Soomaaliyeed qofka magaca iyo maamuuska dhexdooda ku leh marka uu dhinto ayay xabaashiisa ka dul baroortaan. Sidaa awgeed barnaamijkeennan wuxuu noqon doonaa gabyaaga nool. Waad ogtihiin Cabdilaahi Sangub dhowaan buu geeriyooday. Gabayo badan iyo heeso badan iyo xigmad badan oo iftiinka muxuu ahaye intuu joogay uu tiriyey baa markuu geeriyooday ay dadka soo bandhigeen. Sidoo kale waxaynu ognahay Cabdilaahi Dhoodaan, ninkii la odhan jiray, isaguna la mid buu ahaa. Marka maanta waxaan jeclaystay inaan maanta ka hadlo gabyaaga caanka ah Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo hadda inta nool Soomaalida ugu tun weyn xagga dhaqanka, oo muxuu ahaye murtihiisu baraya galbeedba ay caalamka muxuu ahaye ku fiday. Marka waxaanu soo qaadan doonaa insha Allah taariikhdiisa oo kooban, kabacdina gabay Ilbaxnimada la yidhaahdo oo uu curiyey baan ku xigsiin doonaa. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi wuxuu dhashay 1943-dii, ku dhashay miyiga magaalada Burco. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxaa la dhashay sagaal wiil. Waxaa ka mid a gabyaaga caanka ah ee Hurro Walanwal ama Cismaan Ibraahim Warsame. Maxamed Ibraahim Warsame oo ku magac dheer Hadraawi, isagoo yar bay waalidkiisu geeriyoodeen. Kadib oday adeerkii ah oo ciidamadii Ingiriiska la shaqayn jiray ee dalka Yeman, gaar ahaan magaalada Cadan, ayaa qaxaystay, waxbarasho halkaa u geeyey. Waa meeshuu ka bilaabay waxbarashada dugsiga hoose, dhexe, sare iyo dugsi qur-aankaba. Magaca Hadraawi meeshuu ka soo raacay waxay ahayd halkaa macallin Carbeed ayaa arkay wiilkan yar oo ilmaha gadaal muxuu ahaaye fadhiya, uga sheekeynaya libaaxyadii iyo duurjoogtii muxuu ahaaye dhulka uu ka yimi. Marka markuu arkay qofka yara aadka ilmuhu ugu xoonsan yihiin, ayuu yidhi: "Abu Hadra ayaa adigu aad tahay." Waa halka markaa markay Soomaalidu kala wada magaciina ay Hadraawi ay u bixiyeen. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi isagoo halkaa muxuu ahaaye waxbarashadii dugsiga sare ka dhammaystirtay, waa tii ay Yaman dagaaladu ka dhex dhaceen ee waqooyi koonfur ay isu dishay. Dadkii Soomaaliyeed ee soo qaxay xabada keentay baa la odhan jiray. Sanadkun wuxuu ahaa 1967-dii. Xabada keentay baa la odhan jiray. Sidaan soo sheegay, Xamar bay yimaadeen. Halkaas muxuu ahaayey uu ka bilaabay suugaanta. Muxuu ahaayey wuxuu la kowsaday markii dambe 2 sano kadib oo ku beegnayd 21-kii Oktoobar 1969-kii, markii ciidamadu waddanka inqilaabeen. Wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ninkii heesta antiga ah ee uu kaga soo horjeedo madaxweynihii kacaanka Maxamed Siyaad Barre, "Qalanjada faraha dheer wax la qaybsan maayo, fula qoorta soo dhigay geesa quursigii diid." Taariikhdiis haddaynu sanaan muxuu ahay wada lagama dhammaan karo, laakiin maadaama ururkana dhaqan iyo tacliin jiro yahay, dhaqankan lagaga hadlayo, tacliintan lagaga hadlayo, waxaynu soo qaadanaynaa gabay ilbaxnimada la yidhaahdo oo uu cureeyey 1972-dii isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Gabaygaa wuxuu kaga hadlayaa bini aadamka horumarka ay ka soo sameeyeen: kow, beriga; labo, badda; saddex, cirka. Gabaygaanu bilaabana marka. Wuxuu yidhi: Beri baa dadkuba qaawanaa oo debad ku noolaaye, oo ay daaqayeen cawska iyo dariista geedahae, daanyeerada mar bay ugu kareen duudka buuraha e, dalambaabi guuldarriyo doogga cunistiisa danbaa gelisay inay raadiyaan nolol ka doorroone, dugsi iyo markii ay heleen dab u iftiimaaya, ugaarta iyo markii ay dabteen deere iyo cawsha, duunyada markii ay dhaqdeen baahlihii duurka, beeraha markii ay degeen orodkii maydayni, damac baa hoggaanka u qabtoo door labaad raraye, daartiyo markii ay dhisteen aqalla daah weyn leh, markab aan degayn iyo markii dooni lagu dhoofay, sabareyn dabaashiyo markii qalab la sii daayey, markii nin waliba daadsadee kibir la daanshooday, ayaa niman dalxiis ah ay u kaceen meel dusheenna ah. Sawaariikh dillaantiyo rag baa guudka loo diraye, duhur keliyay sii socdeen, daalna may arage, dayaxay habeenkoo bartegay degala fadhiisteene, maantana dhul sii durugsan baa diriir ka sii muuqdaaye, dabagaabaha lagu socdaa awrka deebta lehe, daalaadhac adigoo ah oo cudur ka soo doogay, nin tunkiisa daawaday hadduu kuu dardaar weriyo, libta looma daayey ulbaa lagu dillaacshaaye, anigiyo nin doolar haysto qubaya diinaarka, in dagaalku labadeenna yahay dib ka xasuusnaada.
Sidaas iyo abwaan Meecaad Siciid maaragtay barnaamijku inooga warramay, warkuu inooga warramay abwaan Hadraawi. Bal iminkana waxaan weydiinaynaa shacabka kale meesha fadhiya, bal hadda sida ula muuqato walaalkay.
Waad mahadsantahay, Hinda. Run ahaantii abwaan Miicaad wuxuu soo gudbiyey taariikhdii abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Hadraawi. Run ahaantii waa nin dayasho ku mudan, isaga iyo raggii la midka ahaa. Maantana Soomaali dadka af Soomaaliya ku hadla, dadkoodii dhaqanka matalayay ee hormuudka u ahaa, waxaad moodaa inay gabeen kaalinta ay ku lahaayeen. Oo maanta waad aragtaa xaaladda ay ku jiraan maanta abwaanadii waaweynaa iyo kuwa yaryar hadda soo baxayba, iyagoo aanay dee isku farqi iyo isku mid ba ahayn oo dee farqi ugu kala dhexeeyay, laakiin maanta xaaladda ay marayaan waa loo wada jeedaa. Markaa waxaan dadka Soomaaliga ku hadla aan mar kasta kula talinayaa oo aan ku dhiirigelinayaa in ay dhaqankooda dadka xambaarsan ee hawshan hormuudka u ah waa abwaanada. Ummadna haddaanay dhaqan lahayn oo aanay cid dhaqan ku hogaamsan lahayn, waa ummad run ahaantii aan lahayn taariikh iyo wax toona dib u raac. Marka waxaan kula talinaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ama dadka af Soomaaliya ku hadla in ay dhexda xidhaan oo ay dib u soo abaabulaan sidii ay dhaqankoodii ugu noqon lahayn, oo dhaqanka reer galbeedka ee ay daba yaacayaan ay joojiyaan. Midda kalena ay abwaanadii iyo dadkii dhaqanka u hormuudka ahaa ay aad iyo aad u gacan qabtaan, kii waxay dhinaca doontaba ahaatee. Markaa run ahaantii waxaan kula talinaya ummadda Soomaaliyeed intaasaan kula talinaya.
Waxaynu kusii guda jirnaa maaragtay gabyaaga nool barnaamijkiisa waan kasii hadlanaa, waana gabagabo. Waxaan weydiinaynaa bal haddana Ismaaciil.
Waa mahadsan tahay. Horta wuu mahadsan yahay abwaan Miicaad iyo abwaan Shiifici oo ka hadlaayeen gabyaaga nool iyo taariikhdooda. Horta ummad haddaysan dhaqan lahayn, Oo wax dee soo jireena ama sooyaal aysan lahayn way lumaysaa. Oo sidiisaba dhaqanka waa inay dadka maaragtay dambe ay ka dhabiila qaataan dadkii hore. Marka sidaas darteed Abwaan Hadraawina wuxuu mudan yahay wax lagu daydo oo dadka maanta joogaa ay ku daydaan. Abwaanka nool waa abwaanka keliya hadda maaragtay waxtarkiisa uu aadka iyo aadka u sarreeyo. Meel kastuu joogana maaragtay waan salaamaynaa. Waa intaas, mahadsantiin.
Gobanimadayada guuloo wadkay maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada.